Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maxaa loo cuskaday ganaaxyadii degmada Waaberi iyo Daarusalaam. Ma lagu dabaqay shuruucda caalamiga ah ee dhanka ganaaxyada ee match fixingka loo adeegsado? Marka ciyaar kubadda cagta ah match fixing looga shakiyo, shan qodob inay marto waay, shan tallaabo inay marto waay. Shantaasi tallaabo waxaa kow ka ah warbixinta garsoorka kow, labo warbixinta match commissionerka ciyaarta, iyo labada qodob ugu weyn oo ah in caddeemo maqal iyo muuqaal lahayaa. Ciyaaraha match fixingka ee dhaca ee adduunka dhibcaha la baabi'iyaa waxaa lagu dabaqaa in qoraallo caddeemo ma lahayaa, caddeemo labada degmo Waaberi iyo Daarusalaam ay ku wada hadleen ma lahayaa, caddeemo garsoorka uu ka shakiyey in ciyaarta ay tahay ciyaar deesme ah. Garsoorku haddii uu warbixintii uu ku daray ciyaartan deesme ahayd, garsoorkuna qalad wuxuu ku lahaan karaa sida sharciga caalamiga waaye, aniga iskama soo alifan. Waxay ahayd daqiiqadda uu ka shakiyo in ciyaartu deesme ay tahay inuu meesha ku dhameeyo. Ma ahayn inuu ciyaarta 90 daqiiqo uu ku sii wado. Ma ahayn marka 90-ka daqiiqo ay dhammaato inuu dhaho ciyaarta deesme waaye, ma ahayn. Waxay ahayd ciyaarta markuu ka shakiyo, ilaahayo may 20 daqiiqo marayso may marto, inuu dhaho ciyaartan deesme waaye, waan ka shakiyey, ciyaarta meesha uu ku dhameeyay ahayd. Ma ahayn inuu la sugo 90-ka daqiiqa ciyaarta, ma ahayn. Okay, haddii warbaahinta iyo saaxiibkan Deeq Aariyo warkiisa ma lagu dabaqi karaa uu dhahay maalmo ka hor ciyaartan deesmo waaye, Waaberi iyo Daarusalaam way heshiiyeen, oo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo guddiga dishbiliinkiisaba iyo guddiga isboortiga gobolka Banaadir haddii ay ku dabaqeen warkii Deeq Aariyo, taasi aniga ilama qurxoona. Ee waxay ahayd inay soo bandhigaan caddeemo muuqda oo labada degmo ay ku qanacaan. Haddii labada degmo la hor keeno caddeemo muuqata oo la dhaho saan saana ku wada hadasheen Daarusalaam, haddii labada degmaba caddeemo la hor keeno oo la dhaho labadan caddeemo ayaa laydinkaga hayaa aad ku wada hadasheen, maqal iyo muuqaal ah ama qoraal ah, markaas waxay ahleed wax ku filan. Laakiin haddii ciyaartu la dhaho 2-2 ku dhammaatay, horaa loo sheegay, beejka lagu soo qoray imise ciyaaraa bareeja ku dhammaatay, Kaxda iyo Warta Nabadda bareeja ku dhammaatay, muxuu ahaa waxaa bareeja ku dhammaatay, muxuu ahaa Shibis iyo Shangaani 2-2 ku dhammaatay, waxaa bareeja ku dhammaatay Xamarweyne iyo Daarusalaam bareeja ku dhammaatay, Xamarweyne iyo Waaberi bareeja ku dhammaatay, gruubkaas bareeja la wada galay. Okay, bareeja la wada gala muxume kulankan oo hadalhayntu dhalisay maxaa loogu soo eedeeyey match fixing? Teeda kale, qawaaniintii iyo shuruucdii caalamiga ahaa ma loo maray? Okay, abiil ma furan yahay oo abiil labada degma ma qaadan karaan oo racfaan ma qaadan karaan oo shuruuc ma adeegsan karaan? Intaasoo idil in la dhaqan geliyay ahayd. Cabashada ku aadan in ciyaartan match fixing uu dhacay.